Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabii, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa, horta waan idin salaamahayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Asxaabay inta igu xiran, khayr baan idin rajeynayaa insha Allah, Ilaahay iidankiisa. Anigu wax allaala wixii maaragtay anigu aan markaa aan u arka inay wax fiican yihiin waa soo gudbiyaa, waxaan qarsada male, ma garate? Anigu hadda waxaan halkan idinkaga muuqda anaa isku dardarsaday oo anaa isku shiitay, maadaama flu iyo cudurro la sheegayo. Waxaan maaragtay isku rabaa inaan diyaarsado oo guriga ii taallo markii bilmatal haddii lacalla ayba dhacdo oo lacalla ayba dhacdo in maaragtay jira timaado. Flu baa jira, cuduraa jira, sickness baa jira. Hadda cudurro xunxunoo muxuu ahaayey, cudurkii xumaayo hadda ka hor waddanka soo galo dadka dhameeyey, mid lamid ah hadda Jaynaha ka dilaacaa la sheegay. Marka waxaa yeelay waxaan aan isku shiishiiday, waxaan rabaa shaah ahaan inaan u karsado, regular ahaan caadi adoo ahna waad u karsan karaysaa oo waad u karsan kartaa. Haddii aad jirtana waxaa fiican inay ama carruurtu kaa jirto, waxaanu inay diyaar ku yihiinoo asha ahaan u karsatiinoo waa alaabo wada dawo ah oo laysku wada dardaray. Intaan aan isku daray waxaan ujeediinoo ii shiidan oo iigu jira saxanka kan waxay ka kooban yihiin, waan shiitay, waxay ka kooban yihiin kan oo turmeric ah, ma ujeedaan? Kan oo turmeric-ga waa turmeric kan, kanuna waa haylkeennii oo waad ujeedaan, asagana waa kaasaa, waa haylkeennii. Kanuna waxa weeye dhagayaro ku jirta caagana, waa dhagayaro. Intaa weeye waxaa la isku shiidahayo. Tanuna waa iyadiyo ii shiidan oo asanjibiil, ma ujeedaa? Iyadii oo sanjibiila oo ii shiidan weeye, waa taasa, ma ujeedaa? Tanina waa filfishii oo shiidan, filfishii oo shiidan weeye, ma ad aragtaa? Tanuna waa qorfihii, qorfihii weeye, asaga waa shiiday, isagana alaabta aan shiiday buu ku jiraa. Kanu muxuu yahay ma taqaanaan? Nutmeg baa la yidhahdaa. Innagana waxaan moodahayay in la yidhahdo ma choice, choice miyuu ahaa, ma aqaan. Waxbaynu u naqiino, waa isticmaali jiro shaaha iyo waxbaan ku darsan jirro markaan Soomaaliya joognay, laakiin kan layskuma badiyo. Hadda waxaan kaga daray, maadaama wax badan aan isku dardaray, laba xabaan kaga dara, laakiin hal xaba haddaad ka use garayso ku darto xataa waa enough. Lama badiyo bahalkan, layskuma badsho. Waxaa la yidhahdaa nutmeg baa la yidhahdaa, nutmeg, nutmeg baa la yidhahdaa, waa Ingiriiska lagu yidhaahdaa. Waxaan xataa ku daray bunkaasaan xataa ku daray. Bunku waa dawa, ma mogtahay? Marka bunkaas xataa waa aan ku daray, waa ku shiiday. Marka intaa oo aan isku shiiday, alaabtaasoon isku wada shiiday, maaragta halkaa taalla, waa taa saxankaa ku jirta, kulli waa isku wada shiiday. Dhalaan ku shubanhayaa. Marka dhalaan ku shubanhayaa, waan diyaarsanaya. Waxaa fiican waxa inaad diyaarsato oo ay guriga ku yaalaan, markaad u baahata inaad raarraadiso ood isku dardarto. Markaa kabacdi waxaa kaaga fiican adoo inta dhala ku shubata ay halkaa diyaar kuugu yihiin wax walba iya ood aayar markaad u baahato aad tii ka samaysan kartid. Markay carruurtu kaa xanuunsato, markaad adigu xanuunsato, flu iyo cudur xun baa ku jira. Waxaanoo dhan waa geed kulayl weeye kulligood, kulligood geed kulayl weeye. Ingiriiska spicy baa lagu yidhaahdaa. Kulligood waa geed kulayl. Waxa weeyaan kulligood waa dawo qofkii Ilaahay ku daweynayo. Marka intaasu dhan baan isku shiiday, aan idin wada tusay, waad wada aragteen baan jeclahay. Halkaas waa kaa iigu jira. Marka insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa, Allah idinku anfaco. Qofkii awal isu shiidnaan haddii alxamdulilah adduunyada isku dardarsaday, qofkii kalena ha diyaarsado oo guriga ha kuu taallo wey, waa tala fiican. Khayr baan idin rajaynayaa insha Allah. Sidaan khayrka idinla jeclahay iila jeclaada idinkuna. Ilaahay idankii sii firdhiya oo sii gudbiya oo asxaabtiinii intaad jeceshihiin u gudbiya, oo haddii Ilaah ku sabangol yahay Qofkii aan ii ahayn subscribe, subscribe ha ii noqdo. Waxyaabo aad u fiican baan soo gudbiyaa oo faa'iido bini aadanka u leh iyo weliba sheekooyin. Marka waad ka faa'iidaysaan haddaad igu xiran tihiin, haddaad gambaleelka taabsato oo aad subscribe tahay. Dadka qaar, haweenka qaar waxaa jira markaan subscribe-ka iyo sida loo suubiyo aan aqoonin iyo gambaleelka, ilmaha la yidhahdaa iga caawiyo, waxaa la yidhahdaa subscribe ii saara meesha tan, wax walbaan soo geliya toos bay kugu soo dhacayaan, waan isla xiriiraynaa. Marka waa la kala faa'iidaystaa, idinkuna ii faa'iideeyo insha Allah, idinkoo gudbisaan, idinsoo subscribe-ka iyo like-ta iyo wax walba iyo commentigaba kasoo maaragtay. Waa idinkaasa hawshiina, waa inaynu isla shaqayno insha Allah. Ilaahay idinka ku guulaysta. Asalaamu calaykum, khayr baan idiin rajeynaya.